Assalaamu calaykum asxaabay. Isla shalay ayuu adeerkay ila soo hadlay isagoo cabanaya, wuxuuna ii sheegay inaanan awowgay ixtiraamin waayahan dambe. Ma awowgay oo aan adduunka cid walba ka jecelahay. Run ahaantii jacaylkaan u qabo ayaanan ugu dhowaan. Taasina waa sida ugu fiican ee aan ku muujin karo jacaylka iyo ixtiraamka aan u qabo. Iyadoo ay waayeelku aad ugu nugul yihiin koronafirus, u dhowaanshaha ayaynu ugu gudbin karnaa, taasi oo laga yaabo inaynu fayraska qabno innagoon isogayn. Qof u muuqda inuu caafimaad qabo ayaa u gudbin kara qof kale oo qaba xanuunno halisa. Koronafirus si fudud ayuu u gudbi karaa, siyaabo badanna waxyeello ugu geysan karaa waayeelka. Markaa sida ugu fiican ee aynu u tusi karno qadarinta iyo jacaylka waa inaynu kala fogaannaa oo aynu xidhannaa afsaab. Ka fogaada waayeelka masaafo dhan 2 mitir oo xidha afsaab. Halo Rajo, nabaday COVID.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.